Haddaynu ka hadalno arrimaha laga hadlay waa tacliinta. Tacliintu waxaad mooddaa iminka kor baa loo soo yar qaaday, waxbaanu ka bedelay yidhaahdeen xagga manhajka iyo xagga magaranaysa tacliintaba, laakiin waxaa ka dhiman wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintay ahayd. Waxaa kelmadda ka maqani waxa weeyaan waa barbaarintii ilmaha. Marka uula la qoro, hadduu uuladaa baasi waayo, dee tuugaa lagu celiyaa, ma garanaysa? Uuladaas unbuu joogaya, ma garanaysa, hadduu tuuga basaa waayo. Marka waxaa ka baqan barbaarintii. Marka waxaan odhan lahaa wasiirkana ha loo yeedho, barbaarintana ha lagu daro. Halka sayniska laga dhigay, saynisku dee tacliintu ku jira, tacliinta sare ku jira. Marka anigu barbaarintaa ayaan ku soo koobi lahaa. In xagga farsamada gacantana haddii alla ka dhig, waxaa jooga dad fara badan oo jaamacadii ka soo baxay oo aan shaqo hayn oo guriga yuurura. Xitaa hadday macallimiin ka noqon lahaayeen, kuwa ka hooseeya ay wax u dhigi lahaayeen, dugsiyada ay wax ka dhigi lahaayeen oo magara macallimiin loo qaadan lahaa, waa waxtar. Marka anigu waxaan oran lahaa, ma garanaysaa, halkaynu macallimiinta ajaanibka ka qaadanayno, inagana Ingiriis badna, igana magana inagama cilmi roone, intaynu tababar siino, ma garanaysaa, aynu iska joojino macallimiinta dibadda aynu ku keenayno. Anigu saasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasiirkana ha loo yeedho.